Kani waa Masjid Raxma oo ka mid ah masaajidadii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Wajaale. Masjidkani ayaa dib loo dumiyey kadib markii uu qaadi waayey dadkii ku cibaadaysanayey, waxaana la isla gartay in masjidkani la weynayo si uu bulsho badani ugu cibaadaysato, islamarkaasna uu noqdo masaajid weyn. Masjidkani ayaa qabya noqday kadib markii dhaqaalihii loogu talagalay uu ka go'ay, waxaana ummadda muxsiniinta ee dadka khayrka jecelba laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkani. Qof walibana wixii awoodo ugu diro nambarada shaashada ka muuqda. Masjidkan dhismihiisu ka socdo ayaa waxaa ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ka codsaday in lala dhammeeyo masjidkani. Sidoo kale waxaa soo gaadhay masjidkani wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu weheliyo suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada, gudoomiyaha degmada. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay dhismaha masjidkani, uguna baaqay ganacsatada iyo dadka khayrka jecelba inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, islamarkaasina masjidkani la dhammaystiro. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay bulshada si naxariis loogu codsadeen in masjidkani laga qayb qaato, islamarkaasina masaajidkani la dhammaystiro. Qof walibna wuxuu awoodo ugu diro nambarada shaashada ka muuqda.
Iminka waxaa shirkad baa dhisaysa laydhaa Barako, qandaraas bay ku bixisay, ayaanu ku bixinay 968,000 ayaa lagu qandaraasay. Lacag 500 iyo waxaa 500 iyo cadad yar ah ayaa shirkaddu haysaa, 480, 468 ayaa harhsan. Dhowr caqabadood buu la kulmay masaajidku dibudhiskiisani. Markii hore magaalada oo masaajidkaa weyn dhistay, dababkii dhacay magaalada gubtay, si guud oo dhaqaalihii hoos ugu dhacay, waxyaabahaasuu la kulmay. Haddana dadku waa dad samafalka ku wanaagsan reer Wajaale. Sidaa isuduuhu sheegayay, jimcihii dhoweyd afar masaajid baanu ka agaasinay, lacag 80,000 ku dhow ayaa soo xerootay. Haddana sidaana kagamaanu hadhina, wiigan oo uu ka bilaabmayo casarka maanta oo sabti ah in magaalada la dhex maro iyana qaadhaankii loo wado ayaan ku tala jirnaa. Masaajidkaas waa masaajidkaa quruxda badan. Waxaanan isleeyahay baahida loo qabo saddexdaba inay buuxsamaan ayay noqonaysaa. Ka wasaarad ahaan dee waa waqfigii cidda ugu sarraysay ka mas-uulkayna Sacaadatu Wasiir waa adiga oo dowladdii u matalaya. Marka wixii haddii Ilaahay ka dhigo wixii waqfiya iyo sidaad adigu dee taakula aad uga geysan lahayd waa kuu taallaa hawshaa.
Waxaan ku darayaa un dee Ilaahay horta noo kaa keenayoo inaad indhahaaga masaajidka ku aragtaa waa arrin muhiim noo ah. Culimmada kula shaqaysa iyo raggii kolley dee xoogaalka ahaa ee masaajidka xogaalkii u ahaa. Muhiimaddu waxa weeyaan uun lacagta intaa leegna masaajidka waa lagu qandaraasay, lacagta intaa leegna way ku harsantay. Waxaan isleeyahay guddidu intii itaalkeeda ah way dadaashay baan isleeyahay. Xilliga lagu jiro marka loo eego guddidu way dadaashay. Lacagtay soo xaraysay 500,000 ama intaa imika la sheegay haddii lagu daro 600,000 bay afka la gelaysaa baa laga yaaba. Waqtiga lagu jiro marka la eego way dadaashay, laakiin waxaa ka batay lacagta masaajidka lagu qasra lacag aad u badan ahayd. Marka wuxuun baanu tuhunsanay inta faraha badan leh culimmada iyo wasaaradda awqaafta in dee dhulna ha noqotay waqaf lagu soo hagaajiyey wuxuun gacanta ku hayaan. Marka waxaanu u fadhinaayaanu codsananaayanu idinka rabnaa insha Allahu tacaala masaajidka wixii ka hadhay dhammaystirkiisa inaad nagala qayb qaataanoo weliba gacanta koowaad insha Allahu tacaala. Haddaydaan si aba nagala wareegineedaan odhan inta anagaa dhammaystirana, Ilaahay meelu insha Allahu idinka arsaaqaba.
Waxgaradka, culummada, aqoon-yahanka, ganacsatada, rag iyo dumarba masaajidkaasi inaguna sugayaan. Qayb aan ka qaadano libaax oo muhiimad leh. Wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid dhisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Sidaa daraaddeed aynu sadaqo jaariye ah oon waalidkeen u bixinno, oon aabbayaasheen u bixinno, oon hooyooyinkan u bixinno, oo Alla subxaana wa tacala u noqonaya sadaqa jaariye ah oo weligiiba u soconaysa, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno. Waxaan jeclahay fariintaasi inay gaadho dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Dowrka wasaaraddu wasiirka sheegi doona waxa ugu muhiimsan ummadda in loola hadlo, fariin loo gaadhsiiyo. Waayo markii dowladdu hadasho oo wasaaraddu ay hadasho oo la idhaaha laga qayb qaato, wax weyn baa markaa isbedelaya. Ganacsatada waaweyn ee Somaliland, ganacsatada Soomaaliyeed, masaajidkaasi waa fursad weeyi. 10kii dambe Ramadaan baa inoo bilaabmaya. Qofkii dhammaystiraya lacag $400,000 iyo dheeraada ayaa hadda ka dhiman. Waa fursad qaaliya weeyi.
Sacaadatulwasiir, waxaa jira maxay ahayd toy masaajid weyn oo masaajid jaamici hore ee magaalada ah oo isaguna qabyo ah oo aan rajaynayo insha Allah markaynu Hawshan inoo dhammaata xafladdu aad maxay ahayd toy sii arki doonta insha Allah, oo qaadhaan ururintiisa aanu samaynay jimcihii iminka inaga tegey, oonu masaajidan Wajaale ka samaynay oo aan la ururiyey lacag qiyaastii aan ku qiyaasayo afar masaajid baa laga ururiyey, uu kani ka mid yahay. Waxaan ku qiyaasayaa inay lacag 70-ka kor u dhaaftay, oy 70-ka wax dheer yihiin inay tahay baan filayaa, haddaanay 80 ahayn. Kolley masaajidkaana hawshiisa gacanta lagu hayaa. Waan la xidhiiray sheekhii ka imaamka ahaa, Gabiley baan joogaay oo dhakhtar baan tegey buu igu yidhi. Marka wixii warbixinaya masaajidka adaa ku filan buu yidhi, oo dee mas-uulkii awqaafta ah kaasina waa kaa.
Waxaynu iminkana ku sugannahay masaajidkaa weyn ee ahaa masjid jaamicii ay magaaladani lahayd, muddadiisana laga soo sheekeeyey oo Doctor Sheekh Ciise ka sheekeeyey inuu kontonaadkii ka soo bilaabmay, si weyn oo waafiyana loogu talagalay in loo dhiso ilaa saddex dabaq oo shub ah. Lacagta ku baxaysana la sheegay 1,004,000 la inay tahay, dana khaldanay, 34,000 la. Lacagtaasoo la dadaalay, gudidu dadaashay, dadka muxsiniinta ah ilaa 500 iyo dheeraad kun ay bixiyeen, waxa dhimanna ay tahay 480,000 qiyaas. Masaajidkana oo ku yaalla meel xuduud ah oo xil dheeraadii ummadda ka sii saaran yahay, oo dadka muslimiinta iyo kuwa deris la ahaan muslimiin ahiba ay tahay in lagu soo islaamiyo, inta muslimiinta ay tahay inay ku cibaadaysato, magaaladuna tahay magaalo populationkeedu badan yahay, baahi weynna u qabta. Waxaan ummadda muslimiinta ah ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan, si waafiya uga soo qayb qaataan, innagoo dhammaanteenba ka dheregsan fadliga iyo ajarka uu leeyahay beyd Ilaahay oo la dhisaa. Xadiiskaa uu sheikhu doctoorku sheegayey iyo xadiis fara badan oo kaleba garanaysaa. Waxaase ku filan: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu beytan fi ljanna. Baahi baynu u qabnaa innagoo nool inaynu tamanino oo Ilaahay ka rajayno inuu guri inooga dhiso jannada, taasoo ay kaa xigto inaad dhisto ama wax ku darsato, weliba iyadoo aanay shardi ahayn inaad keligaa masaajid dhisto, ay tahay inaad ka qayb qaadato ama dhisto. Waxaan leeyahay markaa bulshadeenna muslimiinta ah ee khayrka jecel, debad iyo gudaba, meel kastoo aad joogtaan, way idiin muuqdaan raqamada Saadka iyo eDahabka iyo meelaha wax lagu soo diro. Meel kastoo aad joogtaba, halkaad joogtaad janno ka iibsan kartaa. Waxaan leeyahay jannada ha la iibsado. Haddaad tahay nin imaqlaya oo maanta nool oo muslina oo janno doonaya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigo inaad masaajidkan jannada ku gasho, in Ilaahay ku tuso codkayagaa iyo dalabkayagaa.